Waxaa meeshaan kusoo dhaweynayaa asxaabta dhammaan walaalaheena, gabdho iyo wiilal aad iyo aad u qurux badan, sida noogala soo qaybsheen waa ku mahadsantihiin idin leeyahay. Meesha wax kale looma imaanin, waxaa u imaana waxay tahay anaga inaa ka wada waantoono wax walbo, anaga aa farxad is siino, anaga aa wax walbo isku sheegno. Maanta haddaan anaga waxba isku sheegin, wax faa'iida ma noo lahan. In mar walba la isgarab istaagane wax ka qurux badan ma lahan oo la is dhiirigeliyo, in mar walba wax la isku sheega, taasi aad iyo aad ay u wanaagsan tahay. Waxa aa sheegaya waxay tahay maanta waxaa anaga usoo istaagna waxay tahay inaan difaacano diinteena iyo dalkeena, diinteena iyo dalkeena inaan difaacano oo wax walbo oo yacni caqabad ah inaan ka hortagno ama la dagaalano wax walba oo imaado. Wax kaleeto hadalkana ma kusii dheereynaya, waqtiga aad iyo aad uu noogu yaryahay. Hal erey aan idin sheegaa waxay tahay gabdhaha oo yacni qaabka qaldan oo yacni u isticmaalaan social media, aaladan la yiraahdo TikTok ah hadda loogu batay. Anagaa wax walba iska joojin karno, anagaa gabdho ah. Si qurux badan haddaa loo isticmaalane wax qurux badan waa la helayaa. Waxaa idin leeyahay asxaabta, soo dhawaada 14%.
Daawadayaal, beerta Banaadir ayaan ku suganahay. Shir ayaa socda, shirkaas oo u dhexeeyo kooxda tiktokeriska oo maanta halkan isugu yimid kadib markii prank-ga waali ah TikToka ay ku samaysay atriishada Mrs Wall uu aad u qabsaday. Haddaba shirkaas socdo waa kan qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay oo khudbada ka jeedinaya.
Caafimaadka meeshaan iskaga keenay. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka qayb ahay shirkan maanta inta ka dhacayo uu soo qaban qaabay madaxweyneheena Bilaal Bulshada. Asxaabi, marka waxaan idin sheegayaa maanta TikTok haddii la dhaho, dowladda horta qaylada kasoo yeerto waa maqasheen. TikTok maanta keen ugu xun iyo keen ugu fiican isku magacaan wadanaa. Dhalinyarada TikTok isticmaala, ciyaar TikTok aan lahaa. Marka sida Shuushu idin sheegto, wax walba aan kasoo waantoomno, dhammaanteenna isku mid aan ahaano. Aniga hal qaacida idin siinaa, qaacidadaas 100 nooc oo u fasirin kartaan. Waxaa idin leeyahay titlekeena ama magaceena ha ka weynaado ciyaal TikTok. Waa mahadsantiin.
Welcome asxaabe. Waa la fiican samaa keligiina? Maasha Allah. Waxaa rabaa inaan ka hadlo reer TikTok dhammaantiina, yar iyo weyn, saqiir iyo kabiiraa la hadlayaa. Waxaa dhihi lahaa barnaamijka prank waxaa la dhahaa prank horta waa la wada sameeyaa, dadka dhanaa sameeyo. So marka prank yariisaa subiyo, anna waxaa ku subiyo dadka jecelaa ku subiyo, dadka igu xiran, dadka igu xiranayso inay iraadinaya inay jecelyihiin ayaka ugu talagalay, because waa markii igu horeysay oo Soomaaliya imaanaya anoo la yaqaano, because Soomaaliya kuma soo korin ani, wadankee dhulkay hooyo waayo. So pranka ku subi, prankna cid walba maanta subiso, prank lagu dhimanaa nafka go-dana waa la subiyey. Anigu uma horeyn qof prank sameynayo. Waxaa dhihi lahaa dhalinyaro, waxaas ka waantooba, ma fiicno, because nafsadiina dadaa ku hoos gambanayo oo cadow ah oo ku dili karo, ku raadsan karo. Prank aa subina meel xun ka dhacay. Waxaa dhihi lahaa prank iska dhaafa, prank ma fiicno. Prank waa la subiyaa, noloshiina xor ayuu leeyahay, wax walbaa subi kartid, laakiin dhalinyarta maanta oo nagu daysana anaga hebel oo subisa samee dhahayo ama oo jilaayo waxa ani aa subiyo kale iska dhaafa, because khataraa ku sugan tihiin. Wadanka sumcadiisna waa in la dhowraa. Marka waxaa dhihi lahaa asxaabe, prank waa la afduubtay, waa laga wanaagsan yahay. Intaas kusoo kabeynaha.
Ogeysiis muhiim ah: Isbitaalka takhasusiga ee Somali Syrian waxaa diyaar kugu ah Doctor Firas Maxamed oo haysta shahaadada ugu sareysa ee cudurrada ku dhaca dhagaha, cunaha, sanka ee loo yaqaano ENT. Doctorka wuxuu leeyahay khibrad 20 sano ah, islamarkaana dhammaan qaliimada uu dictoorka kuu fulinayo waa lacag la'aan. Muddada qaliimadaasi ay soconayaan waa hal bil. Qaliimada dictoorka uu kuu fulinayo waxaa qayb ka ah burooyinka cunaha, quunka, sanka iyo dhammaan adeegyo kale oo dheeraad ah aad ugu faa'iidaysato. Sidoo kaleeta fursadan ayaa dictoorka wuxuu ku hayaa fiisato dhagaha, cunaha, sanka iyo afka oo lagaa fiisataynayo hab casri ah. Dictoorka waa dictoor ku xeelad dheer cudurrada aan soo xusnay. Si aad ugu faa'iidaysato qaliimadaasi uu sameynayo Doctor Firas Maxamed, waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo.
Si qurux badan ah u kulanno, weliba anagoo 20 sano jiro ah, caafimaadna qabno.
Hal mar si wada jir ama u dhihi karnaa alxamdulilah? Maasha Allah, waa mahadsantihiin. Nolosha qofka bini'aadmiga, dhalinyaro markuu yahay, nolosha wuu ka duwan yahay nolosha kale caadiga ah. Maanta dadka waxyaalaha inta badan ay ku jiraan, haddii la weydiiyo oo la yidhaahdo, yani waxaan maxaa ugu jirtaa, waa caadi. Waxaan ku xaqiijinaa, waxaan haddaa caadi ka dhigatid, si caadiya u dhiman doontaa, dadkana si caadiya ku ilaawi doonaan, si caadina naara u aadi doontaa. Kelimada caadiga markaa ka tagtid, qof waxaa noqon doontaa xisaabtaba, ma garanaysaa? Wax badanna ka fikira. Maanta noloshu waxaa la warduwarsi, cidna kuma noolaan karta, soo maahan? Maanta qofka cizi iyo sharaf wuxuu ku noqonaa oo keliya wuxuu asaga yahay, wuxuu asaga ka tegay. Maanta dad badan waxaa jiro ayakoo nool la ilaabay, qaarkoodna ayakoo dhinteen xitaa qolfooftooda wehel laga dhigtaa. Dadku way kala muhiimsan yihiin. Noloshuna dee markaad dhalinyaro tahay waa inaad ka fikirtaa waxyaalo badan oo ay tahay in maaragtay hadhow ay ku saamayn doonaan. Maanta adduunyada ma joogi doontid haddii 20 sano, 10 sano, 40 sano gaari doontaa. Xilliga yani xaqiiqada aa gaari doontid adi xitaa ma ogid. Marka waa inaad tiraahdaa, ani adduunyada waa ka faaruq noqon doonaa, maxaa ka tegi doonaa oo dadkan ahmiyad u leh? Nebigana wuxuu leeyahay, kullu ummatii mucaafaa ila almujaahiriin. Yacni ummadayda dembiyada yararka ka dhaca Ilaahay wuu u cafiyaa, ilaa kuwa xumaanta bannaanka la taagan maahane. Maanta xumaantaada iyo samaantaadaba dee dadkaa ku sheegi doono. Noloshuna dee markii la diyaariyay waa the man for the tailor. Bini'aadmiga maanta qof walba, Soomaalidan waxay tidhaahdaa qumanihiisa qoorta u suran, soo mahan? Marka haddii aad noloshaada ka fikirtid, ka taxdirtid, dadka yani aad wax tartid, qof muhiima noqon doontaa. Markaa dhallinyara adduunyada dadka bedelay haddii aad u fiirsatid, 20 jiray ahaayeen inta badan. Tusaale ahaan Nabi Maxamed sal ly slam 20 jiruu ahaa. Haye, Suleymaan Alqaanuuni haddaad taariikhda akhriseen, Salaaxudiin Al Ayuubi, dadka oo dhan 20 sano jiray ahaayeen, 24 hoursna way haysteen. Ma ahan dadka waqtiyo badan ay haysteen, lama dhihi karo isku waqtiya ahayn, isku energy ahayn, balse dadka waqtigooday beeqaamiyeen, way ka fikireen. Maanta timekana de waa is unique resource. Maalin walbana waxay leedahay ana khalqun jadiid, ani maxaa ii dhiibanaysaa, maalin cusuba ahay. Noloshu markay tahay hadda tusaale ahaan xumaanta markaa gudbinaysid, haddii aad ka fikirtid niyo beri waa dhiman doontaaye, maxaa gudbinaysaa oo yacni dadka anfici doona, hadhow qofkii maqla uu dhihi doono, Ilaahay ha u naxariisto hebel, wax badana ka faa'iidee. Nolosha intaasaa loo ordaa. Hadda social media waxaa is leeyahay barnaamijka madaxweynaha ku yani ku ammaana Baliil Bulshaawi. Baliil Bulshaawi waxaan leeyahay thank you saaxiib. Dadka Bilaal Bulshaawi madaxweynaha, maasha Allah, way maqlaa, meeshuu fadhiyaa. Waxaan leeyahay dadkan dhalinyarada asaa isku keenay, asaana ka dambeeyey maskaxdiisa. Waxaan leeyahay saaxiib, waa mahadsan tahay. Magaciisa in la qaldamo ogolo madaxweynaha, waa salaama, maasha Allah. Marka waxaan leeyahay ka fikira waqtiyadiina oo keliya, bulshadana dee wax waxtar u leh. Yani haddaa maanta 10 mar aad ka qosolsiisid, 10 mar kale inaad wax u faa'iideyn kartaa la rabaa, abreja ka dhigtid. Marka insha Allah waa ku wada ballamaynaa si niyad saafi ahna dee anagoo waqtigeena baykhaaminayno. Waxaan rabaa dad badana iga dambeeyo, waqtigeena dee ciriiri waaye, ma rabi wax badan inaa dhaho. Saas daraaddeed waan rajaynaa in wax badan laga faa'idi doono, kulankaana uu noqon doono mid miro dhal leh oo yacni dad badan ay ka faa'idi doonaan. Muhiimadda laiskugu imaado, waqtiga loo soo lumiyo, waxay tahay in wax la kala faa'iido. Haddii inta iskugu imaanay oo like kala tagnay, wixii wax ka qaad aysan lahayn, marka waxay noqon doonaa dad khasaare, waqtigoodana ku khasaare noqon doonaa insha Allah. Meeshaan aa imaanay yani waxaanu ku sharfan madaxweynaha TikTok Bilaal Bulshaawi. Waxaan leeyahay aada u mahadsantahay madaxweyne, shaqo wanaagsana haysaa, meesha kasii wada ku leenahay, annagana dhallinyaradaada nahay, soo garabkaaga taagannahay. Aad iyo aad waa u mahadsantihiin.
Waxaan si gaar u salaamayaa guud ahaan inta walaalaha ku sugan xafladan, waqtigooda soo hureen, u soo hureen in ay macnaha wacyigeliyaan, baraarujiyaan walaalahood ka maqan. Sidaan wada ognahay dhammaanteen annaga waxaan tusaale u nahay dadka naga dambeeyo, jiilalka naga dambeeyo. Annaga haddii aan waxaan qaldan ama fikir qaldan aan baraha bulshada aan ku faafino ama aan baahino, jiilka naga dambeeya ayagana waxay qaadanayaan amba ay samaynayaan wixii annaga aan sameyno. Waxaan leenahay ama aan leeyahay jiilka naga dambeeyo yaanan u horseedin xumaan, aan waantowno dhammaanteen. Fariimahiinu dhammaan waxay ku wada socdaan rag Rag iyo dumar ay ku socdaan fariimaha aan dirayna maanta. Fariimaha aan dirayna waxay ku socdaan rag iyo dumar ay ku socdaan, dumar keliya maaha. Ragga ayagana waxaan u sheegayaa, ragga falfalxumada iyo waxyaabaha qaldan sameynayo, views ku raadinayo, fiyooda qaldan gudbinayo, sawirada qaldan naga gudbinayo, annaga waxaan leenahay waan tooba, allihiina u noqda. Video waa la sameeyaa, si wanaaga loo sameeyaa, views laguma helo macnaha in xumaan keliya la sameeyo. Gabdheena Soomaaliyeed sharaftoodeena halayn. Gabdhaha Soomaaliyeed ayagana waxaan leeyahay waan tooba. Tan ha idiin ahaato fariintan annaga aan dirayno, ha idiin ahaato tusaale, ha idiin ahaato. Insha Allah waxaan rajeynayaa nafaheenna inaan ka adkaan doono, idinku nafiina ka adkaada. Xafladan dadka soo qaban qaabiya dhammaantood waxaan leeyahay aad u mahadsantihiin, oo ugu weyn yahay madaxweynaheena Bilaal Bulshaawi dhammaan.